Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Generaal Cabdi Xasan Maxamed, Generaal Xijaar, iyo saraakiil la socota. Madaxweynaha waxay la wadaageen oo warbixin ka siiyeen socdaalkooda Puntland iyo kormeeradii ay sameeyeen, ay ku sameeyeen xarumaha booliska dowladda Puntland. Socdaalkooda waxaa qayb ka ah inay kormeeraan goobaha loogu talagalay inay doorashada ka dhacdo iyo in maaragtay la xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee booliska heer Puntland iyo heer federaal. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa bogaadiyey ugana mahadceliyey saraakiisha shaqada wanaagsan ay qabteen. Kulankuna waxaa kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad ba umahadsantiin.